Weliba isbarqabo jaaniskeeda hadda wuu yar yahay, yar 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 yahay. Ma ogi haddii aan annagu waraaqo qorno, haddaa isbedeshid oo macnihii dal iyo dibad waraaqa aan qorno, ninkaanaan ku haysanaa. Ilaan maogta reer galbeedka waxay fiirinayaan mujtamaca inay qanciyaanay rabaan. Haddii mujtamacii mar dambe haddana kanaan wadanaa ay dhahaan, sidii Axmed Madoobe oo kale, inaa isku caano shubto waa lagu ogolaan karaa. Aniga intaan ogahay, because waa lagu caawin karaa markaasi, dal iyo dibadaa laga caawin karaa. Xafiisyadana sida wax loogu qoro waa naqaana annaga, Ilaahay gacanteena qormu baray. Marka laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Xamaraan iska fadhinaa, doontii Xasan ayaan saaranahay. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegaa, Digil iyo Miriflow, malaaqyadan hoos ula hadlaaya, malaaq kuguma hayn kara meesha shacabka hadduu kaa hor yimaado iyo beesha caalamka. Malaaqyadaaba la tirtiraa haddii macnihii ay kugu haayaan beesha caalamkoon ogolayn iyo Digil iyo Miriflaha ballaaran. Marka haddaad run sheegaysid, waxaan ka dhex bax gudaafadan, waa dhiiqootay, waa qaldantay, isjafjaf, isdaahiri, annagana waa ku taageeraynaa. Wax cadna la imow, itus ay taabsiya adduun ku dhaqmaa. Laakiin jikadii Xasanaan ku jiraa, taleefon aan diraa, malaaqyadow, baarlamaankow, aniga doorashada dadbanaan qabsanayaa ee Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa waa ka boodayaa, qofii codku ma jiro, ogaada, ogaada, ma jirto. Tuutaagaa soo xiran, Baydhabaad imaanaysaa, Darbane Muuday ama Doctor Ayub ama Shaati Guduud International Airport aad ka khudbadaynaysaa. Hadalkaagan hadhowdii la xanaan saarayna annaga haddaan nahay malaayiinta Maryland. Ha hadalka dowdardhaafka ah, hadalka beenta ku dhisan, we can understand, waa fahmi karnaa, iyo kan saxda ah. Ha si cad inaa uga go'day iyo in munaafiqaynaysa, carab laalan iyo mid laakiin leh, waa kala garanaynaa annaga. Shaqadeennaba waa intaas. Horta Lafta Gareen xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Waxaan u malaynayaa qodobkaas waa la fahmay. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, clip waxaa la wareejinayay ama cod sir ah madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka dalka xaraashaaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, warniyow, dalkan khayraadkiisi haddii 10% xataa aan ka helayno, inta kale haddii ajnabi uu qaato, annaga intaasaa inoo dan ah. Isagii Aadan Madoobe ay tashanayaan, Aadan Madoobena uu leeyahay waa ku dadaalaya arrintaas inaan meel mariyo, ayaa la soo bandhigay. Haddana intaan kaaga daaraya, laakiin intaanan daarin, fiiri adee hadda Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baa ka hadlaya. Inta codadka sirta laga hayaan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud codad badan oo siraa laga hayaa. Aadan Madoobe codad badan oo siraa laga hayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen codad siraa laga hayaa. Nimay dhahaan Xamse Cabdi Barre codad sidaa siraa laga hayaa. Fiqi nimay dhahaan codod siraa laga hayaa. Meeqaan kuu sheegay? Fiqi, Xamse, Xasan, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, kuwaasi waa hubaa. Okay, codadka qaarkood iyagana way iska hayaan nafsadooda, ya inaa ogaatid waayo, iyagana way iska hahayaan, way macnihii way iska hahayaan, lugay iska xidheen, iyagu dad ka baxsanna way ka hayaan. Marka waa loo faashleeyaa. Faashle ma taqaanaa? Qaadka marka la gadaayo waxaa jira wax la yidhaha faashle. Waa loo kala faashleeyaa. Kanaa codka lasoo qaadaa, kanaa wax yar laga maqashiiyaa, baasha intaa iska bixi. Waa loo kala faashleeyaa, waa lagu kala dilaa, waa loo kala warramaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Marka Aadan Madoobe nin qadiyad ka hadli kara ma ahan. Codaa laga haya. Lafta Gareen xataa codaa laga haya. I tell you that. Codkaan marka sii daynaynaa insha Allahu tacaala. Codkan waa inaan dhegaysanaa biidni Illaahi baari. Sidaan ayuu u dhacayaa codka. Codka waxaan u malaynayaa.
Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhihin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka Have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waaya, haye, taleefonka ay ku wada hadlaayaan Aadan Madoobe, guddoomiyaheena baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Marka Xasan markaan dibadduu jiraa ugu yaraan markaas shidaalka markii la xaraashayo oo aan ka digayno o aan dhahaynay, war heedhe, baarlamaanka waa la khiyaanayaa, heshiiskan waa lagu khiyaanayaa, in badan aan ka dignay. Marka wuxuu yidhi annaga 10%, 10% af Ingiriis waayo. Xasan wuxuu leeyahay Aadan uu la soo hadlaa, waa intaan baarlamaanka la marsiinin, 10% ayaa nagu filan annaga siyaasiyiinta ah, macnaha waa qaybsanaynaa, 90%-na ha qaataan ajnabiga. War uu ku bilaabay war Soomaaliya khayraadkeeda 10% haddaan ka helno oo jeebka aan ku ridanno la xaraasho. Aadan Madoobe marka muxuu leeyahay? Wuu bisaan bisoonayaa, nashing u dhaaf Ingiriisiga, wuu bisa arrintaasi dadaalaan u galayaa, baarlamaanka waa marsiinayaa waay. Soomaali marka ma la khiyaanay mise lama khiyaanin? Waay, soo kuma dhihin meeshaan boqortooyaa laga rabaa, qoys ahaanaa loo heshiiyey. Ani marka markaan ku dhahayo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan iyo Farmaajo iyo heshiisay galeen, markaan ku dhahay yani xoogaho waa rumaysan weydeen. War dadkan qoys ahaanay u heshiiyeen dhaqaalahan inay nuugaan. 10% iskaba dhaaf, 5%, 5% khayraadka Soomaaliya haddii shaksiyaad gacanta loo geliyo, kursiga ayaa ka kicin karaa, balaayiin dollar bay ku dhufanayaan. Shidaalka ma qiimo yarba khayraadka Soomaaliya? 5% keliya haddii Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Aadan Madoobe haddii ma arkayse 200 oo qof ay qaybsadaan, ya waxay noqonayaan dadka ugu taajirsan qaaradda Africa. Ma yara 5%. 1% haddii adiga lagu siiyo qoyskaaga, abadal aabidiin taajir aad ahaanaysaan. Khayraadka Soomaaliya 1% haddii lagaa siiyo. Marka waxaan ula jeedaa macnihii, ma Soomaaliya loo danaynaya markaan mise Soomaaliya waa la xaraashay? War codkan sow kii madaxweynaha Soomaaliya maaha, sii kii guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya idinkaa wax ka dhahaya. Mar kaleaan ku daaraya codka, ma arkayse markii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay xaraashayeen khayraadka. Dhegayso.
See u dhici karta?
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno.
Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waay, dalka meesha u socda yaa shaki kaga jira marka boqortooyo in la dhisaayo, khayraadkaasi in la xaraashaayo, kursigaan in la saarnaado, dadka la baabi'iyo, beelaha macnihii aan idiin sheegnay sida Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Harti Abgaal, Digil aw Mirifle iyo Habar Gidir iyo qolyahan Isaaqa ah in la baabi'iyo in loogu talagalay. Shaxdaas hadda ka hor aan kuu sheegay, taasaana miiska saaran. Nin baa wuxuu leeyahay Farmaajo inuu bad soo celiyo maahane, ma arkayse bad iyo khayraad ma gadaayo. Ha, badda wuu soo celiyey, wuu ku mahadsan yahay, laakiin xisbigan isagaa qayb ka leh. Lafta Gareen Farmaajo meesha ku matalayaa. Naqshadan Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajoa usoo dhiibay. Waayo, Farmaajo shidaalkan hadda markii la xaraashay isagoo dhahaaya waxaan waa xaaraan, maaragta sheeghe Turkiga markii 90% la siiyey shidaalka, Itoobiyana 5% la siiyey la yidhi, macnihii Farmaajo isagoo ka hadlaaya mawduucan shidaalka maaragta ma ka hadli kara? Maxaa yeelay ma arkaysa qaybuu ku kala yihi 2029-kana katarabiilka isagaa loo xaaqaya, waa hadday shaqayso. Waayo, maanta ra'iisul wasaaraha lagulahaa maalintii dhallinyarada ayaa la fulinayaa 15-ka May daraaday ahayd, maanta waa 18, beri 19. Dhallinyarada waxay xusee lagulahaa hadda macnihii 15-ka May maanta xusee. Dhallinyarada ha xustee, maxaa idinka guddiga doorashada u keenteen meesha? Maxaa u dhex gashanaysaan? Guddigii doorashadaa la keenay, guddoomiyihiisii isagaa furay, wuxuu leeyahay 15-ka May dhallinyarada way ka daaheen, hadday dhiganayaan, laakiin guddiga doorasho qof iyo coda muhiim waaye in meel walba laga hirgeliyo. Xamsi hadda uu dhawaaqayaa maanta, macnihii intaas meel ah, macnihii qolay waxay isugu keen, xataa kuwii meesha la isugu keenaa qoslaayay, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Fiiri, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Dadkii la isugu yeeray meesha, gabdhaha iyo wiilasha meesha jooga yaa ayaa qoslaaya xataa. Ma taqaannaa waxay ku qoslaayaan? Beenta la sheegaayay u jeedaan, beenta ay camiraayaan ay u jeedaan. Ra'iisul wasaaraha iyo ma arkaysa macnihii maanta dhallinyaraday la hadlayaan la leeyahay dhallinyaraa lagu xasuuqay maanta, shaqo intay waayeen, askarinimo oo la laynaya ay ogyihiin ay galeen, 20meeyaa dhimatay. Haye, meeshii la rabay in macnihii maantay baroordiiqda macnihii diinta Islaamka kollay ma ogolaan u malaynaya, meeshii la rabay in la murugoodo, meeshii la rabay in hooyooyinka dhallinyaradaasi iyo aabbayaashooda la raadiyo, ilaan askar baa loo qoraayay, mas-uuliyiinta dowladda maantay TV-ga ay ka buunbuuniyaan oo ma arkaysa waalidiinta la samirsiiyo, shacabka Soomaaliyeed la samirsiiyo, macnihii la dhiirigeliyo macnihii dhallinyarada kale ee macnihii ciidanka ku jirta, kuwa raba dalkooda inay u dhintaan. Xafladaaba la iska qabsadayba. Na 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 Macolombo wuxuu yidhi buug uu qoray hadda ka hor, macnihii iskuulaadkana loogu dhigo dhalinyaroy, ma arkaysa qof iyo codaan rabnaa. Yaa xukumay adiga? Dadkii waa baabisay, yaad xukumaysaa? Dadkii waa baabi'isay, yaad xukumaysaa adiga? Yani xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Waay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalinta Khamiista hadda Jabuuti u socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaa xalay wada hadlay, waxaana markii dambe amar la siiyey Xamse Cabdi Barre inuu Jabuuti aado. Sabab ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaa shalay warbixin aan dhiibnay, warbixintii shalay aan dhiibnay ayaa laga yaabaa macnihii fashilkaasi. Warbixinta way cuslayde, Geello wuu daawadaa nafsadiisii inuu yidhi niyow meeshaan Farmaajo hadduu ku jiro maxaa qaldan, what's going on? Marka Xamse in lasoo brogramiyaa la rabaa hadda, brogramka daaroodismkana in si fiican looga saaro. Xoogoo beryaan wax diidda diidda yaruu keenay, ma ogtaa, wax yar shaki shaki. Marka shaki shakigaas yar yarka ah ayaa la rabaa in toos looga saaro, saasaan u malaynayaa taa, laakiin ma hubo. Maalinta Khamiistaa sida qorshaysan Xamse Cabdi Barre waxaa loo diray Jabuuti, Jabuuti wuu u dhoofayaa. Sheega dee waan ku dhihi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haye, marka hadda Khamiista maxaa gaarsiinaya? Marka hadda ma baxo.
Waxaa gaarsiinaya inta Khamiista laga gaaraayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii in la magacaabaa la rabaa, iyo weliba ma arkaysa wasiiradan wasaaradaha cusub ee hadda la abuuray. Qorshuhu waa sidaas. Amiir ninka la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir nin miskiin ah waay, Af Soomaali maxaa fiican ku hadla, macnihii yani dowladnimo hadalkiisii ay ka muuqato, laakiin nasiib darro kooxda uu la jiro waa kuwii qabuuraha faaganaya, wax ma qaban kara. Marka dhalinyaro inaa ammaantid iyo ma arkayse macni dhalinyaro waa fiicantid, dhalinyarada kuwii hadda dhammaaday ma u tagtid guryahooda? Kuwa hadda dhammaaday maanta guryahooda ma u tagtid? Ka hadal kuwaasna. Dhalinyarada badday ku dhammaadeen, lab iyo dhadig, meel walbay ku xirayin xabsiyada. Marka kuwii agtaada macnihii lagu laayayna kama hadlaysid, ma u tegaysid, tacsidii kama qayb gelaysid. Dhalinyarana waan u khudbanaynaa. Marka dhalinyarada waxaa laleeyahay macnihii sida aan rabna noo yeela, noo camira bes. Waaye qof iyo coddaan oo dad aan loo haynin oo dadka askarta intay soo qaaddo, yaa askarta intay soo qaaddo caasiyada ay ku soo rarto, macnihii raashiinaa la idin siinaa dadka masaakiinta inta la dhaho, waryaa inta gala isdiiwaan geliya laleeyahay, dadkii raashiinaa la idin siinaa la dhahay, in kamare lagu qabto, doorashay saf ugu jiraan la dhaho, aan dhawaaqi karin, aan hadli karin, ammaankoodana aan sugnayn, guryaha markay tagaanna kaamarada laga arko Shabaab ay soo wacayaan. Noocaas miyaa doorashaha? Marka maxaad ugu dhegan tihiin haddaa xalaal wadaan? Xalaal maalin cad baa la qashaa e, maxaad ugu dhegan tihiin all the time? Doorashadaanaan rabnaa maxaad ugu dhegteen haddaan meeshaan wax ku jirin? Danta idinku jirtaa macnihii weynaa, haddaanay dan idinkugu jirin maxaad ugu dhegantihiin doorashadan qofii coddaa oo aan shaqaynaynin? Aadan.